Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynaha Talyaaniga Sergio Mattarella ayaa kulan ku yeeshay xarunta madaxtooyada dalkaasi Talyaaniga ee magaalada Rome. Madaxweynaha ayaa dhigiisa Talyaaniga uga warramay xaaladda dalka iyo horumarka laga sameeyey dhinacyada amniga, siyaasadda, dib u soo kabashada dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha iyo fidinta adeegyada bulshada. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa ka mahadceliyey taageerada Talyaaniga ee dib u dhiska Soomaaliya, waxaana uu sheegay in iyadoo laga duulayo xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada dal loo baahan yahay in Soomaaliya maalgashi lagu sameeyo. Waxaan, mudane madaxweyne, kaa codsanaynaa in aad ku dhiirigeliso dowladdaada iyo shirkadaha ganacsiga Talyaaniga in ay maalgashadaan Soomaaliya si looga faa'iidaysto kheyraadka aan leenahay. Soomaaliya waxa ay leedahay kheyraad u saamaxaya in ay noqoto horseedka dhaqaalaha Afrika, waxaana ku dhiirigelinaynaa Talyaaniga inay ka faa'iidaystaan fursaddaasi oo ay ka mid noqdaan waddamada ugu horreeya ee maalgashanaya dalkeena. Madaxweynaha Talyaaniga Sergio Mattarella ayaa u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa in Talyaaniga uu sii wadi doono taageeridda uu siiyo Soomaaliya, islamar ahaantana uu soo dhoweynayo codsiga Soomaaliya ee dhinacyada maalgashiga, iskaashiga dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo amniga. Waxa uu Master Mattarella ku bogaadiyey madaxweynaha Soomaaliya dadaalka uu ku bixiyo sugidda amniga, siyaasadda, fidinta adeegyada iyo arrimaha bulshada, kuwaas oo uu sheegay in ay sii adkeynayaan barnaamijyada lagu xaqiijinayo dib u soo kabashada Soomaaliya, dowladda Talyaanigana ay taageero buuxda la garab taagan tahay. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale ka hadlay arrinta muhaajiriinta ku qulqulaysa Yurub, gaar ahaan Talyaaniga, kuwaas oo qaarkood ay yihiin muwaadiniin u dhashay Soomaaliya. Madaxweynaha Talyaaniga Master Mattarella ayaa soo dhoweeyey fikir uu soo jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh oo ahaa in dhalinyarada Soomaalida ee u tahriibaya Talyaaniga, islamarkaana ku guuldaraystay in rasmi ahaan loo qaabilo, la siiyo tababaro mihnadeed, dalkana dib loogu soo celiyo si xirfadaha ay barteen ay ugu adeegaan dib u dhiska Soomaaliya. Kulankaasi waxaa goobjoog ka ah mas-uuliyiin ka tirsan labada dal, waxaana uu ku dhammaaday jawi is-afgarad labada dhinacba.